Securityga haddaan kuu sheego, waxaa ka mid a alaabtaad aragtay ee bartan taala imika, kan glass doorska, albaabada imika aan ka soo gelayno. Dadku berigii hore markay soo wada gelayaan dhib baa ka haysatay, way foorarsanayaan, furihii way soo ilaabi karayaan. Hadda waxaanu keennay qalab casriya.
Shirkadda Infinity oo ah shirkad dalka ku soo kordhisay adeegyada ilaalinta xafiisyada, guryaha iyo huteelada ayaa si weyn uga dhex muuqatay bandhigga tiknolojiyadda iyo ICT-ga ee maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha guud ee shirkaddaasi Infinity, Mister Maxamed Warsame, oo aan wax ka weydiin doonno waxqabadka iyo weliba waxa ay ku soo bandhigeen madashani iyo weliba waxa ay qabtaan. Haddaba ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka MMTV.
Waan ku soo dhowahay, waanaad mahadsan tahay. Haddaan shirkaddan Infinity Security kaaga warramo, horta shirkaddan waxay jirtay 14 sano, waxaanay ka aasaasantahay waddanka Kenya, laakiin 4tii sano ee ugu dambeysay waxay joogtaa magaalada Hargeysa. Haddaan kuu sheego waxyaalahan qabanno, waxaa ka mid a hudheelada oonu consultant badanka u qabanno, oo qofka hudheel furanaya aanu A to Z u qabanno, qofka dib u cusboonaysiinaya. Imika hudheelkan aynu joogno, Ambassador oo kale waa ka mid, oo hoolkan aynu joogno ilaa sariirihiisa ilaa wax kasta shirkadayda qabatay. Waxyaalaha kale aynu kusoo kordhinay imika waxa weeyaan waa securityga. Securityga haddaan kuu sheego, waxaa ka mid a alaabtaad aragtay ee bartan taala imika, kan glass doorska, albaabada imika aynu ka soo gelayno. Dadku berigii hore markay soo wada gelayaan dhib baa ka haysatay, way foorarsanayaan, furihii way soo ilaabi karayaan. Hadda waxaanu keennay qalab casriya oo marka glass doorka ama guriga looxiisa ku haado markaan ku xidhno uu qofku fartiisa ku furanayo. Waxaa kale oo ay ku shaqaysaa app. Macnaheeduna waxa weeyaan adigoo kaloo iminka xafiiskan kuugu yimid oo xafiiskii aan joogin oo laakiin document ii yaalo, xaggii aad iiga soo noqon lahayd one time code baad iisoo diraysaa. One time codekaasaan iskaga furayaa, alaabtii baan soo qaadanayaa, codekiina xaggaas ku expire garaya. Marka waxaa ka baxay meeshii waa beritole inooga dhigay wixii. Marka waxyaalaha kale kusoo kordhin waxaa ka mid ah oo cusub imka in albaabadan geedkii guryaha laga galo, xaggii aad awal dee watchmanku kaa furi jiray, inaad remote control ku firato, ama sliding door ha noqdo ama kuwa swing ha noqdo. Waxaanu kale kusoo kordhinay gidaarka awal waxaa lagu xidhi jiray ama quraaradii waxbaa laga taagtaagi jiray, imka electrical fence hadduu tuugu siraa ka soo dhac markuu taabto ay ku gariirinayo, alarmtuna qalinayso. Waxyaalaha kale aan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah imika adigoo COVID baa jira, meel kasta markaad gelaysid xafiiska haddii lagu imanay waxaa fiican inaad ogaatid qofkan dee bal. Marka imika qalabkan oo kale markii dhowdaan ku tusayey, qof kasta markuu xafiiskaaga hor dhiganaysaa ama meel kastood gelayso ama restaurant ama airport, marka qofka markuu yimaado uu gacanta sidaa yidhaahdo, temperaturekiina uu sheegayaa, sanitizerkiina way uga soo baxaysaa. Dabeeto dee wad adigoo qofkaas inuu dee caadi ayaad ogaanaysaa dee haddii laakiin dee ku qayliso, "Ar saaxiib, iga joog" baad oranaysaa. Marka walaal, waxyaalahaasaan ku sheegay securitygaasi oo imika waddankeenu aad ugu baahan yahay, hadday noqoto alarms, hadday noqoto gateskaasi, hadday noqoto lockskaas aan idin sheegay iyo hudheeladaba hadday noqoto. Aniga maxaan Warsamay run ahaan hudheelada ugu waaweyn ee magaalada anaa wada furay, dadartan Xayaat, Ambassador, Damal. Marka from A to Z baan u qabanaa. Marka waxaan leenahay dadka ku soo dhowaada. Xafiiskayga wuxuu ku yaala Cali Gobonimo building, xagga ground floorka. Marka gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Serviceka aanu idiin qabanayna wuxuu noqon doonaa service ayadaan ka cabinayn, waayo anagu waxaan ku shaqaynaa in qofku markuu noo yimaado waxa uu ku habboon aanu u sheegno, aanan wax kasta keebin. Ka aad iyo aad baad mahadsantahay.